Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xaaji Maxamed Xuseen Bulle, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Socdaalka wasiirkan ayaa ahaa iyadoo maanta ay ku aasteysan tahay 5-ta bisha Juun, maalinta deegaameynta dunida, ayuu wasiirku wuxuu xarag jaray beer markaasi lagu beerayo dhirta ee gudaha degmada Balcad. Wasiirka ayaa kusoo dhaweeyey gudaha degmada Balcad bulshada qeybaheeda kala duwan, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ugaaska degmada Balcad, Ugees Cabdiweli, ee lagu xarag jarayay beerta markaasi lagu talagalay in la dhireeyo ee degmada Balcad, iyadoo lagu maamuusayay munaasabada maalinta deegaameynta dunida ee 5-ta bisha Juun.
Maanta oo ah maalin weyn, waxayna noo tahay maalin farxadeed, waxaana soo garab istaagnay martida nooga timid Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Waxaana halkan ku soo dhoweynay wasiirka isbeddelka cimilada iyo bii'ada, Master Xaaji Maxamuud Xuseen oo loo yaqaano Buli. Waxaa kaloo la socda garbihiisa agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee hay-adda. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Balcad. Ma aha markii ugu horreysay, markii labaadna ma aha, marar badan ay yimaadeen, ay wax badan ka qabteen. Maantana waxay inoo keeneen dhir badan oo looga hortegaayo xaalufinta deegaanka iyo wasaqowga. Waxaana lagu talaalay masaajidada degmada, waxaa kaloo lagu talaalay iskuullada, xarumaha degmada, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada. Waxaan leenahay intaan noo keenteen waa idinka ajiibnay. Waxaan idinka rajaynaa wax kale oo aan ku bedelano, waayo isbeddelka cimilada wax badan ayuu keenaa. Reer guuraa badan ayaan lagu soo guuray, waxay soo naqraaceen inta yaroo degmada dhirta lagu talaalay iyo inta yaroo wanaagga yaroo degmada ay samaysay.
Sidoo kalena waxaa meesha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad, iyo gudoomiyaha la talinta dhanka ee siyaasadda ee maamulka degmada Balcad, iyagoona bulshada u sheegay inay aada muhiim ugu tahay in deegaanka la dhireeyo.
Waxaan soo dhaweynaa maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka deegaanka, cimilada, isbeddelka cimilada, Wasiir Bule. Waxaan leenahay maantoo ah maanta dhireynta caalamiga adduunka, waxaan wasiirku noogu wareejiyey 4000 oo geed oo dhireen ah oo loogu talagalay in degmada loo qeybiyo si ay deegaanka uu u noqdo mid isbeddelkiisa oo cimilada isbedelo. Waxaan leenahay mahad kaa gaarto, jaal wasiir. Aad baa loogu baahnahay dhireynta degmada. Waxaan rajaynaynaa in shacabkaadana ay ka mahadin doonaan, geedahaasna la harsan doono, kuwa miraha lana miraha la cuni doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kuwa kalsii badanna inaad kaa sugi doonno insha Allahu.
Maanta waxaana soo gaaray Wasiir Buley oo dhir gaarayso ilaa 4000 oo xabo ayuuna soo gaarsiiyey maanta. Waxaana ku beernay warshadda beerta oo warshadda ku dhex taalo, ilaa iskuulladana waa u qeybinay, xaafadaha waa loo qeybiyey, inta meel kasta ayaa la gaarsiiyey. Maanta waxaa mahadno ah wasiirkaanu maanta noo yimid oo na soo booqday. Wasiir, soo dhawaaw.
Dhanka kalena wasiirka ayaa booqday isbitaalka guud ee degmada Balcad, isagoona ku wareejiyey dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta isbitaalka qaar ka mid ah geedaha lagu talagalay in lagu beero gudaha isbitaalka.
Waxaa maantana soo booqday wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Wasiir Buule, oo maanta aan ka guddoonnay dhir loogu talagalay in lagu qurxiyo isbitaalka, bilicdiisa looga qayb qaato. Runtii anagoo ku hadlaaya afka isbitaalka ama magaca isbitaalka, runtii waa uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba dhirtan quruxda badan ayna soo gaarsiiyeen, ay uga qayb qaadanayaan qurxinta iyo bilicda isbitaalka weyn ee degmada. Waa ku mahadsan yihiin. Runtii waa arrin loo baahnaa, deegaankana iyo isbitaalkana aad ay ugu baahnaayeen.
Dhanka kalena wuxuu booqday dugsiga waxbarashada ee Imaamu Nawaawi ee degmada Balcad, isagoona macalimiinta iyo guddoonka waxbarashada degmada ku wareejiyey oo lagu talagalay in lagu beero gudaha iskuulka, si ay markaasi faa'iido ay ugu helaan ardayda wax ka baranaysa gudaha dugsiga.
Runtii maanta farxaday noo tahay. Waxaana soo booqday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maantana waxay ku astaysan tahay maalinta Deegaanka ee 5-ta bisha Juun runtii waa farxad, waana fursad. Mar walbaba qof kastoo mas-uula ama qof kastoo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in dhirta iyo deegaanka la ilaaliyo. Muhiimadaynoo leedahay dhirtu waxay ku fadhidaa macno weyn, waa waxaan la'aanteer la noolaa karin. Oo wasiirku uu hogaaminayo wafdigana soo gaaray, Wasiir Buli, iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, aad baana idinka mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahna, yacni maalintii noogu horraysood wax noo keentiin naqama doonto oo marar badan rajaynaya inaad na soo booqataan.
Ugu dambeyn, Wasiir Xaaji Maxamed Xuseen Buli ayaa soo gabagabeeyey munaasabadan lagu xarag jirayay beer lagu beero dhirta laguna maamuusayay maalinta deegaameynta dunida ee 5-ta Juun.
Maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka amniga, taliyaha saldhigga degmada Balcad, la taliyaha madaxweynaha xagga environmentiga, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, cafwan, ugaaskayga mataqaanaa saaxiibkayna ah Ugaas Maxamed Weli, iyo akhyaarta dhammaan inta ka soo qayb gasha munaasabaddan xarigjarka ah ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, xaruntan dhiraynta. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Allihii noo kastay maanta inaan imaado degmada Balcad, annaan ku wareejinno dhirtaas 4000 oo geed ah. Waxaan mataqaanaa mararka qaar waxaan dhowr maraan nimiday meeshaan. Ma naqan doonto inaan keenno dhir kaliya, ma naqan doonto. Deegaanka degmada Balcad waxaa mararka qaar iga soo gaaraysay dhir wax noota dhimayso, laakiin dhir kaliya ma ahaan doontee. Mar waliba wasaaradaha deegaanku oo dowladda Hirshabeelle midba waxbay u xil saaran tahay. Mid dhirtay u xil saaran tahay, mid waxaa waaye waxay u xil saaran tahay barakaca, mid waxay u soo xil saaran tahay waxbarashada. Marka insha Allahu tacaala, mar haddii ay wasaaradda deegaanku ay idin soo bilowdo, kuwa kalena waa soo daba joogaan oo mucaawanadii iyo wax walba keeni lahaa. Maanta oo ah 5-ta Mey waxaa noo suura gashay inaan xaruntan xiriga ka jarno, laakiin xarun in la furaa macno kuma fadhido. Waxaan rabnaa dadka deegaanka degmada Balcad inay ka faa'iidaystaan oo aan la jarin dhirta, oo aan la goyn geedaha, oo aan laga shidin dhuxusha, oo aan la dhigin qashinka ama bacaha. Waxyaabaha keenaya barakaca ay ka mid yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan iyo mashaariicda kaleeto oo badan oo imaanaysa deegaanka degmada Balcad insha Allahu tacaala. Degmada Balcad waa Hirshabeelle indheheeda. Mar haddii ay tahay degmadii Balcad, waxaan rajaynaynaa dadka joogaan inay yihiin dad xadaariyiina oo ka horreeya degmooyinka kale. Marka waxaan idinka rajaynaynaa beertan inay noqoto meesha ugu quruxda badan Hirshabeelle inay noqotaan idinka rajaynaynaa. Waxaan kula dardaaramaynaa shaqaalaha wasaaradda: geedo waa la keeni karaa, waana la beeri karaa, laakiin haddii aan la waardiyeyn, la waraabin, saacad kasta geedaha ka hoos baxaya aan laga jarin, waxba anfici maano, meeshay ku dhimanayan. Marka iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay shaqadaas ay mataqaanaa aad uga soo dhalaali doonaan.
Si kastaba, maanta ayaa ku beegneed maalinta deegaameynta dunida 5-ta Juun. Sanad walba qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle iyo gobolada dalka ayaa laga xusaa munaasabadan oo iyaduna geedo iyo dhirar kala duwan lagu beero. Sadaq Socdaal, Hirshabelle TV, degmada Balcad.